Baydhabo ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado inay dhacdo 17-ka Nofembar ee sanadkan, iyadoo bulshada Koonfur Galbeed ay aad u hadalhayaan qaabka xaalka uu noqon doono. Siyaasiyiin xildoon ayaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya, kuwa oo bulshada soo dhoweyn ballaaran kala kulmaya. Tani ayaa laga dareemay gudaha magaalada. Gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo boorarka magaalada ayaa lagu arkayaa sawirada siyaasiyiin. Sidoo kale meelaha qaar waxaa ku xardhan sawirada madaxweynaha hadda talada haya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isna hore u sheegay inuu xilkan uu u taagan yahay. Maamulka gobolka Ba iyo kan degmada Baydhabo oo martigelin doona doorashada ayaa ka walaacsan sida xaalka amniga uu noqon doono maalmaha ololaha socdaan ilaa doorashada wakhtigeeda laga gaarayo. Gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo maanta hadal ka jeediyey goob lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti, Yuusuf Baadiyow oo horey wasiir ugu soo noqday xukuumadihii dalka soo maray iyo siyaasiyiin kale, ayaa sheegay in ammaanka laga wada shaqeeyo oo aan la carqaladayn.
Intaatay waa dadka musharaxiinta eh una dhawayna kusoo dadka taageerayaalka beledka isin koytan ammaanka koytan may faday ammaanka la ilaaliyo. Musharaxiinta taageerayaalkii may sheegan sanaysinna isin walma sheegna, laakiin taageerayaal binaanka iska galaya iyo rabsho sheegna. May intigaane ini binaanka beledka wal ha kasiyaadiyaan dis dhibaato ha kasiyaadiyaan iyagoo lanka kaalado maanaha dadka koy daraadiyo guddigaana langala lankiyeeda may dharay ka dhaqaaga galabbilee ka gobodaan lagna may gueebay sidow dadka nabaduus hata ka roogo laka musharadahayo dadka ka dhawaaye.
Doctor Xuseen Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Baydhabo soo gaaray maanta, soo dhoweynta ballaarana loo sameeyey, ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan samata bixinta bulshada Koonfur Galbeed iyo inay isbedel doon yihiin, sida uu hadalka u yidhi.
Wala isin teegnayteen way haytay may ku turjumaasay dhibaato isin qabtaan iyo ku turjumaasi dhibaatadaasoo wajiyo badan leh in hadalka odayaalka intaa ku jeediyeen, malaaqida ha jeediyeen, dhalinyarada ha jeedin, hooyooyinka ha jeediyeen, walahooda nishaaniya ku midayin walnii la hadali kooyo isin kooyteen beledkuna ha ka aragni way turjumey baahada isin qabtaan in isbeddel la hela, in isin isbeddel helaan, isbeddelkaasnan hayna kursiga kan ku qaad kan halin dhiibo intiin hayna oo isin fadaasaan nolol, isin fadaasaan sharaf, isin fadaasaan cize, isin fadaasaan Soomaalida intii kala noolataan, sharaf kala noolataan, cize kala noolataan, wanaag kala noolataan intii fadaasaan iyo muujideen.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda soo jeedinaya in doorashada Koonfur Galbeed ay noqoto mid ku dhacda si nabadgelyo ah, sida uu soo jeedinayo Malaaq Deerow Yacquuba.
Markii arrimaha oo kale la roogo oo kala guurana ay doorasho haniindhow, doorashada haniindhow inii xooga la wada saaro yalay baahan. May kale la fadaana inii amniga ka qalan galan oo sida hay'adaha amniga haddii unagana dhaqanka maybasinlenaa awalba dadaal badan u wadan tinkamaha maqaan dadaalka badan aysan wadan, haddana may fadaan intii meelaha doorashada ladiis kala dugo inii amnigan qalqalan galan siin kocodsadaan.
Magaalada ayaa wejiyo cusub yeelatay muuqaal ahaan iyo bulshada oo dareen weyn ka qaba xaalka sida uu noqon doono ilaa doorashada wakhtigeeda ay ka dhacayso. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.